يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka waa inagu booriyey inaynu dhimrino oo aynu sahalno guurka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيامى منكم. Ilaahay nagu amray subxaanahu wa tacaala rag iyo dumarba, waalid, hooyo iyo aabbaba, mujtamaca guud ee wadartiiba ha sahlaan oo ha u guuriyaan buu nabigu ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala inta aan xaasaska lahayn. Xadiiskii nabiguna waa cadda sala Allahu calayh wasalam: yaa macshara shabaab, man wajada minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaroy, yaa macshara shabaab, dhalinyaroy, man wajada minkum albaa'a, kiina kara karti jireed iyo karti xoolo ahba inuu guri iyo qoys inuu furo, ha guursado nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Kii kari waayana facalayhi bisawm, soonka ha badiyo buu yidhi. Karka iyo kurbadda shahwadu ay leedahay soonka ayaa ka jebin doona haddii uu waayo karti xoolo iyo adduun iyo karti uu guri ku furo haddii uu waayo. Aayaddaa iyo xadiiskaas labadaba waxayna leeyihiin hal la sahlo, hal la sahlo guurka, hal la sahlo. Laba, mujtamacaadkan aynu joognaana wayba kasii xad jiraanba. Inanku inuu waxbartaa oo shaqo tagaa waa meeshay ku jirtaa. Inanta inay lafteedu waxbarataa meesha ayay ku jirtaa. Inay isguursadaana meeshay ku jirtaa. Inay isguursadaana weliba meelahan aynu joogno, haddii eedu kuu roog yahay, aadba aad bay cunto wax badanoo la cunaa yaal yaalla halkan. Labadii xabee laxooxdeedii yareed maaha halkan. Marka dhaqso ayuu inankuna u qaangaaraya, inantuna dhaqsay u qaangaaraysaa. Dareen Ilaahay abuurayuu jiro oo la qarin karayna waa jira. Xalaal quudashaana la doonaya. Qofku wuxuu rabaa inankii inuu shahwadiisii inuu ku guto si xalaal ah, gabadhii inay shahwadeedii ku gudato si xalaal ah. Sida ugu sahalsana waa guur, wax dhaamoo kalena ma jiro. Markaa jaaliyad kasta oo muslim oo meel joogtaa inay ka tashato awlowiyadeeda, priority-geeda number one ay dhigato, sidee baynu arrinkaa u sahalnaa? Marka arrinkaasi waa xil hooyo iyo aabbaba saaran. Wixii dhaqankeennii iyo waddankeennii hawlihii halkan inaan loo baahnayn baan aaminsanahay. Oo ayo ka soo doonayaa, yuu yahay, intayna yareeda shuqul Soomaaligeedii yareed, waxaasoo tafarax laga qaado, albaabada laysku furo. Albaabka haddii lagu soo qaraaco inan aad haysidoo lasoo doono, xadiiskii nebiga la mariyo sala Allahu calayhi wasalam: idaa jaa'akum, hadduu idiin yimaado, man nin tardowna aad raali ka tihiin khuluqiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa, haddaad idin raali geliyo, waa la baaraya. Hebel baa ina soo doona, waa la iska baaraya. Waalidku xaq buu inu iska baaro hadday diintiisu quman tahay, akhlaaqdiisu quman tahay, qof guri furaya haddii uu yahay. Xadiiskii wuxuu yidhi: fazawijuuhu, qofkaa inanta soo doonay u sahla oo ku dara buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad saa samayn weydaan, dadka diintoodu quman tahay, akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, guri furi karaya, xil qaadi karaya, markuu hablaha soo doono haddaad sii weydaan, xadiiskuu sii dhammaystiro wuxuu yidhi: ilaa tafcaluuhu, haddaad saa yeeli weydaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddii saa la samayn waayo, nebigu wuxuu yidhi, bimacnaa haddii la sahli waayo, eeg hadda xadiiska inta ugu dambaysa, haddii la sahli waayo wasaa'ilka guurku uu ku hirgelayo, haddii la sahli waayo oo la dhimrin waayo, maxaa dhici? Fasaadun fi lardi, fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Hada qowl rasuulillah sal slam. Dhulkana fitna ayaa dhiciyo, kurbadan inankanina weligii hayn kari maayo, inantanina kurbadan hayn kari maysa. In la isku kufaa suurtagal ah.
In laysku silmeexdaa suurtagal ah, in laysku siisiibtaa suurtagal ah, intu waa suurtagal. Waa shay dabiici Ilaahay nagu abuuray, Ilaahay baa nagu abuuray subxaanahu wa tacala. Marka waa kan xadiiskii, waa kan: ilaa tafcaluuhu, haddaad sahli weydaan ood dhimrin weydaan ood sahal ka dhigi weydaan guurka, maxaa dhici? Fitnatu fi lardi, dhulka fitna ka dilaaci, wa fasaad. Fasaadka halkana waxaa lagu daray zinadii. Zinadii baa maxay tolo halkan lagu eeg uu nebigu ku qurxina u leeyahay wa fasaadun kabiir. Intaas waa nusuustii. Ee hadda marka koowaadee guurkuna jaaliyad Soomaaliyeed weliba halkan joogta, waxyaabahaas isweydiintani waxa weeye, inamadiina way joogaanoo wax way barteenoo way shaqaystaanoo sidaasoo kale hablihiina way joogaan. Halkee la isku arki baa su-aale. Markaas inamo fara badan waxay weydiiyaan: war hablaha halkeenu ku aragnaa? Hablaha laftooda ina wax daadaawadaan waa loo ogolyahay, oo meesha ka qaaqaawisan iyagiina. Sababta halkeed ku kulantaa? Masaajidkii raggaa taga, meelay galaan, dumarkiiba galaan, meelay galaan, laba albaab baa lagu kala baxaa, soo maha? Soo maaha? Dhaha hoostaad ka doonaysaa in kala hadalne ya waayo. Halkee lagu kulmi bay su-aashii taala? Halkee sababto inaas arka maarta, deedna hoosta isha laga birbirsiiyo, deedna ma u ogaado inantaa yaa dhalay, heblaami baa dhalay, inantuna bal yaa hayaame baa dhalay. La isfiirsado horta sababta ma meel xalaalo. Markaa su-aashii soo socda waxa weeye, xalaal meeting ma jira? Hilibka xalaal waa dhahnaa, hilib xalaal soo wanaagsanin ya soo wanaagsan, hilib xalaal waa xalaal meeting ma jira horta mise ma jiro? Waa inuu jiro, soo maa? Xalaal meeting waa inaan sameynaa, effort waa inaan sameyna marka, oo guddiyadeenu iyo odayaasheedu ay sameeyaan labadii biloodba la yidhahda caawa waa soo jeedin, anaa soo jeedinaya, meel badan waa ka imi. Caawa waa dhalinyaradii iyo hablihii iyo waalidiintii baa isku imanaya meeshan oo kale isku imanaya, buffet baa la wada cunaya bas. Hablaha meel baa la fadhiisanaya, nabada meel baa la fadhiisanaya, waa kaa dee haye, subxaana rabbi, ka fara qabsan waayo. Markaas nin walba halkaa wax ka fiirsan xalaal, deedna cidduu sidaad haa horta marka hore waxaa horeeya, kadibna waxaa bilaabaya maxay? Wuxuu yidhi nadratun, ninkii carabka ahaa ee ka sheekeynaya hasaawaha wuxuu yidhi: nadratun arag, fa liqaa'un ballan, fa mawcidun kulan, kadibna doordoor buu yidhi. Halkee lagu kulmi baa hadhay markaas? Laba arrimoodba halkeed ku kulmaysaa? Su-aalaha aadka la isku weydiiyey waxa weeye, ma bannaan tahay in telefoonka lagu haasaawo? Su-aal ma tahay mise maaha? Facebooka in lagu haasaawo ma bannaan tahay? Hawlihii kale maxay ahaayeen? Wixii faraha badnaa ee kale lahaydee, ma bannaan tahay gabadhii aanu is aragnay eenu iska helnay, indhaha bidhiqbidhiq iga siisay, aniguna anigoo olaan waa igu dhan tahay, ma bannaan tahay inaad telefoon kula hadlo oo kula haasaawo? Wixii aan khuduucan bidembi aan ahayn waa kuu bannaan tahay. Wixii aan ahayn gabadha sawirkayga itus, aha, iyo halkaaba horta itus, aha, iyo bal horta iisoo dir, aha, adiga oo iisoo dir, aha, waxaa lama rabo. Xijaabkeeda iyo niqaabkeeda, warkeeda iyada oo xidhan oo si edab iyo akhlaaq loo wada hadlayo, diinta Islaamku waa kuu bannaan tahay inaad la hadashid ood waraysatid reerkeeda, aqoonteeda, maxay doonaysaa mustaqbal, iyaduna ay ku waraysato. Markaas warcad ma yahay? Xalaal meetingsna ay dhabar labaad. Maxaa kale ku jira? Arrinaa Soomaali u sheego badana aanay igu yeelin baa jira, isna waa idiin sheega oo aniga lafteyduba sameeyey dee. Yaaba hablaan dhalaneen, ya ma hablaan dhalan, innagu hawiil baan dhalan. Hadda fiira, waa maxay hawsha markay halkaa soo dhaafto? Hooyadu iyo aabbuhu diyaar u yihiin inanta ay dhaleen gurigooda in loogu yimaado, inankii haasaawaha iyo hawsha waday inuu guriga yimaado? Weli nikaax ma dhicin, weli meher ma dhicin. Islaamka intaanu nikaax dhicin waxaa jira waxa lahado alkhidba, waa la isku doonaa, diintana waa ku qoranta. Meher ma dhicin, waa alkhidba, waa soo doonaya, heblaayaa doonayaa, heblaayaa ka hadlay, heblaayo waa kuu doonan tahay. Haye, marxalad baa jirayso la isbaranayo. Halkee la isku bartaa markaa? Magaadhigaad ku qaadan intaad la balantid, xaaraan waay, waxay noqonaysaa xaaraan meeting waay, khalwa waay. Ma filim baad la geli? Xaaraan kale waay.
Miyaa tuutuujin xaaraan kale wey? Lama raba waxaasoo dhan, maqtac waa lama rabo. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa aabbo iyo hooyo og inantaas inay inankaa ay la sheekaysanayso, xalaal kula sheekaysanayso, ayaa leeyahay fadhiga soo fadhiiso. Haye hooyo, inantaadi iyo fadhiga lagula sheekaysanayo shaha ma u diyaarin kartaa? Ya albaabkan inta la furo, albaabkan ma soo xidhayso, dadkan khalway noqonaya moogta. Kuwa yar baad leedahay agta fadhiya, kuwa ciyaalkeeda yar baad leedahay meesha ku furabata, ha sii galo, soo galo, sii galo, soo galo. Innaga haddaan samayn weyno environmentkii aynu dadkan ku aruurin lahayn, dadkan halkay iska heliyaan, halkay iska heliyaan? Marka arrinkaas waa arrin dood u baahan oo wadahadal u baahan. Dad fara badan oo muslimiinta Bakistaanida, Ingiriiska, muslimiin fara badan oo Maraykanka jooga waxay samaystaan social event wax la yidhaha. Shirarkan oo kale ayay samaystaan oo laisku baranayo oo laisku imanayo oo faamilidu ay maxayto laisku ogaanayaan. Zawaajka dedejiya inta ay taageeriin tahayba. Laba, inantu inay wax barato iyada oo xaasle diintu ma diidayso, caqliguna ma diidayo. Inanku inuu guursado isagoo wax baranaya haddana ma diidayo. Laakiin arrinkaasi ma garanayo anigu si kale oo shahwaddaa lagu jebin karo inanka iyo inantuba. Shahwaddaa si kale oy ku jabaysa ma garanayo aan ahayn guur. Sooma dee laba idinku dheerto 24 saacadood halka. Jazaaka Allah khayr.